Ilaahay subxaana wa tacaala dunida Nebi Maxamed oo kuugu soo diray. War diinta aynu iibinaynaa waxa weeyaan waa sida malabka ayay u macaantay. Dabeetana bashaan idiga sheekaynaya, nin malab iibinaya ayaa wuxuu ku yidhi nin khal iibinaya buu ku yidhi, war adiguna dadkii waa kugu soo urureen, anigoo malab iibinayana, adigoo khal dhanaan iibinayana, dadkii xaggaagu bay usoo leexanayaan, maxaa jira? Adun bay kugu jiraan. Ninkii khalka iibinaya baa ku yidhi, anta tabiicu bicasalin. Idila jeclaystay inaan soo gaarsiiyo barnaamij socday 14 sano, Ramadaan walba la qabto, oo magaciisa la yidhaha Sawaacid Ulikhaa, waa nin Maxamed Sayid la yidhaha, ilaa khayr ha siiye, Doctor Maxamed Sayid uu abaabulo. Ramadaan ka hor buu qabtaa, Ramadaantii 14aad buu marayaa, waa 14 sano. Waan ku xidhnaa, laakiin khayrku wuxuu ku fiican yahay markaad khayrka maqasho ee aad barato inaad ummaddana gaadhsiiso ku fiican yahay. Waayo intii sharka waday amba intii runtii dadka ka qoslinaysay, intii danaheeda kala wadatayba kama daasho. Inaguna inaynu ka daalna maha khayrka inaynu dadka gaadhsiino. Koley dadka luqadda Carabiga wada garanayaan, laakiin dad badan baan haleelin barnaamijka inay dhegeystaan, dad badanna luqadda ma garanayaan. Intaasiba faa'iiday u tahay inta af Soomaaliga garanaysa inay barnaamijkan daawato, dhegeysato. Waxaa i soo jiitay oon jeclay inaan idiin soo turjumo, idin soo gaadhsiiyo ciwaanka ay qaateen culimadaasi Sawaacid Ulkhaa ay kulmisay iyo sanad walba, Ramadaan walba, maalin kasta barnaamij soo daaya, ayaa waxay qaateen ciwaan ah ina Ibraahiima kaana umma. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa ummad buu ahaa. Haddana sida la sheegaya, Nebi Ibraahim kelidii buu aabihii la doodayey iyo qowmkii asnaam caabudayay, kelidii buu boqorkii Namruud la doodayey, isagii inankiisu isku baa wada hadlayay, xaaskiisa meel cidlaa oon hayri dii sarcin, aan wax beera lahayn, zarc buu kaga tegey. Boqorkii isaguna jabbaarka ahaa ee Masar joogay kelidii buu la hadlayay. Nebi Ibraahim isagoo kelidii ayaa haddana Ilaahay umma ku tilmaamay. Qaybo badan buu Ilaahay umma ugu tilmaamay, laakiin anu qayb baan ka soo qaadanaya aynu baahi u qabno haddaynu nahay dadka Soomaalida ee dhinac walba ah. Maxaan u jeedaa dhinac walba ah? Waalidku carruurtiisa markuu saxayo uu khalad ku arko, uu u baahan yahay barnaamijka. Salaadiinta, cuqaasha, garaadada waa u baahan yihiin markay ummadooda saxayaan. Madaxweyneyaasha iyo siyaasiyiinta iyo culimadu way u baahan yihiin, macallimiintu way u baahan yihiin. Sida awgeed inta arrimaha bulshada ku dhex jirtaa way u baahan tahay. Waxaan taa u leeyahay, kullu bini aadam khataa, qof kastoo bini aadam waa khaldama, laakiin qaabkeenu iska sixi lahayn ayaa inaga leexday. Dabeetana waxaad mooddaa inaynu diintii kasii fogaanayno, inaynu dhaqankeena wanaagsan fogaanayno, in dadkiisa sii nacayaan. Qodobkaasi waxa weeye haddaba aynu Nebi Ibraahim ka faa'iideynaa waa xiwaarkii iyo sheekadii dhex martay Nebi Ibraahim iyo aabihii. Ilaahay Suuratu Maryam buu ku sheegay. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka 8 jeer ayay ku soo aroortay kelmadda yaa abati. 4 jeer Nebi Ibraahim baa yidhi, afartaa jeer ee aabihii kula hadlay baynu ka soo qaadanaynaa iyo siduu aabihii u saxayay markuu aabihii asnaamta caabudayay amba asnaamta ka ganacsanayay. Aabihii oo gaal ah oo Ilaahay ka gaaloobay oo meeshii u sarraysay gaadhay buu haddana saxaya. Innagana maanta waxaad moodaa dadkeenii yaryaraa ay khaldamayey, amba drugs ha ku dhacaan, amba qaarkood ha isqaawiyaan, amba qaarkood ha caytamaan, amba laba beelood oo la heshiisiinaya ha noqotaa salaadiintu say ula hadlayaan, amba caalim caalim kale la hadlaya, amba macallin arday saxaya, amba waalid ilmihiisii saxaya, sida uu la hadlaya adag ay u sii kala fogaanayaan isagoo aan gaalnimoba ku dhicinba. Ayaa haddana Nebi Ibraahim aabihii ayaa wuxuu ku leeyahay yaa abati, id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shaya.
Yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraadan sawiya. Yaa abati laa tacbud ashaytaana ina shaytaana kaana liraxmaani cashiya. Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Afartaa jeer mar keliya kuma ekaan, afar jeer buu leeya yaa abati, yaa abati. Waxay yidhahdaan culimmadu ta'daa ku jirta yaa abati ta ta'niis bay yidhahdaan, waxay tilmaamaysaa naxariis, waxay tilmaamaysaa raxmad, waxay tilmaamaysaa aabbihii inuu leeyahay aabbo, aabbahay baa tahay, badh adiga ka mida baan ahay oo kuu dhowahay aabbahayo. Aabbihii wuxuu ku leeyahay, wuxuu isticmaalay ayaa lagu leeyahay wasaa'il ay ka mid tahay caqliga inuu la hadlo. Markii koowaad wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayo, lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yughni canka shaya. Maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlayn, ku arkayn, aan waxba ku tarayn? Caqliguu la hadlaya. Bal wasaaishu adeegsanaya markuu aabbihii saxayo u fiirso. Waa wasaaisha aynu u baahan nahay inaynu markaynu wax saxayno inaynu raacno. Haddana wuxuu leeyahay aayadda u dambaysa yaa abati uu isticmaalay, innii akhaafu buu leeyahay, waxaan kaaga baqanayaa buu leeyahay. Kumuu odhan maxaad uga baqan lahday, innii akhaafu an yamasaka cadaabun min arraxmaan buu leeyahay. Wuxuu la hadlayaa caadifadii, aabbo waxaan kaaga baqanayaa buu leeyahay an yamasaka cadaabun min arraxmaani fatakuuna lishaytaani waliya. Marna wuxuu adeegsanaya atarhiib, macnaa cabsigelin. Wuxuu leeyahay cadaab baan kaaga baqanaya. Dabeed haddana atarghiib, macna jeclaysiin buu samaynaya. Haddana ilaaha raxmaankaa buu leeyahay. Maxaa iska galay cadaabiya raxmaan? Culimmadu waxay leeyihiin Nebi Ibraahim baleeg muu adeegsanoo kuma odhan ilaaha muntaqimka ah ee aargoosta, ilaaha jabbaarkaa kuma leh, ilaaha raxmaanka cadaabkiisa. Waa wasaaisha u baahannahay inaynu adeegsano. Nebi Ibraahim wuxuu intaa wadaa waa intii Nebi Maxamed Ilaahay ku lahaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa naxariis ayuu Ilaahay subxaana watacaala dunida Nebi Maxamed oo kuugu soo diray. Mar diinta aynu iibinaynaa waxa weeyaan waa sida malabka ayay u macaantay. Dabeetana basaan idiga sheekaynaya, nin malab iibinaya ayaa wuxuu ku yidhi nin khal iibinaya buu ku yidhi: war adiguna dadkii waa kugu soo urureen, anigoo malab iibinayana, adigoo khal dhanaan iibinayana, dadkii xaggaagu bay usoo leexanayaan, maxaa jira? Adun bay kugu jiraan. Ninkii khalka iibinaya baa ku yidhi: anta tabiicu bicasalin bilisaani khal, waxaad ku iibinaysaa buuri malabka carab khalaysan baad ku iibinaysaa buuri, waana abiicu bilisaanin casal, aniguna waxaan ku iibinayaa buuri carab malabaysan. Halkaa waxaad ka garanaysaa maanta ninka gaalku carab buu ku iibinayaa malaba, dabeetana dadku xaggiisay maanta u yaacayaan. Inaguna inagoo diintii iyo malabkii wanaagsanaysidna ayaa markuu usluubkii khitaabkii iyo dacwigii xumaaday ayaa dadkii diintii ka yaacaya. War waxayna leeyahay malabkiibaa u baahday carab malaba, maxaad u malaynaysaa diintuna? Diintu waxay inooga baahan tahay dadkii maanta markay soo islaamaan way ooyayaan, nimcadan maxaad hore noogu keeni weyday bay leeyihiin. Inaguna taasaynu maanta kasii yaacaynaa, ka mashquulsannahay, isku caayayna, isku aflagaadaynayna. Markaad tahay qof daaciya ee qof saxaya, saan soo sheegay, amba suldaan ahaw ummaddiisa saxaya, ama madaxweyne ummaddiisa saxaya ahaw, suldaan qabiilkiisa saxaya, ama macallin ardaydiisa saxaya, ama waalidkiis saxaya, ama nin bulshada ku jiro dadka saxaya arrimaha bulshada, waxaad u baahan tahay inaad afar arrimood aad iska ilaaliso. Kow, qofka bini'aadanka inaad ku ceebayso wax kuu sheegaya, adigaba walaashaabaa saa, adeerkaabaa saa ah, amba khamri caba, amba walaashaabaa noocaasa, inaad ku eedayso maaha. Waayo qofka iyo qofkaasi isku dembi baa, ismana khuseeyaan. Ilaahay baana ayaa leh. Nabi Maxamed isagoo la hadlaya: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Walaalayaal, inagu hidaayada ma lihin, Ilaahay baa leh. Inagu dadka waxaynu u tilmaamaynaa waddada wanaagsan inuu qaatana Ilaahay waafajiyana, alhidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Sida awgeed dee Nebi Nuux inankiisu waad garanaysaa, caaq buu ahaa, waad garanaysaa Luut xaaskiisu siday ahayd, waad garanaysaa Fircoon gabadhii uu qabay Fircoon, iyadoo muslimada Aasiye ayaa Fircoonna u gaal ahaa, iyadoo qolka ku xigtala yaa rab ayuu qolka kale ka lahaa isaguna ana rabbukum alaclaa. Waxaad xasuusantay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib baa ahaa gaal, haddana muxuu ku lahaa? Yaa cam. Waayo Nebi Maxamed aabihii muu noolay. Marka warramo walaalayaal, adeerkii oo gaala buu ku leeyay yaa cam. Inaguna maanta mid yara qayiilay ayaynu leenahay albaabka ha ka furina.
Mid yaro khaldamay oo lacag ku yar baxsatay ayaynu maanta o dhan jeelasha ku haynaynaa, aynaan saamixi karin. War walaalayaal, kelmad kelmaddii ka wanaagsan tahay inaanu isticmaalno, hana la isku naxariisto. Waxyaabaa laga fogaanaya waxaa ka mid a, inagu waxaynu nahay ducaad baynu nahay, dadka wax sii u sheegaya. Maadaama dad muslimiin aynu nahay, waxaynu iibinaynaa waa saan soo sheegay, waa malab wey. Malabkuna carab malab uu u baahan yahay oo wanaagsan. Waxaa inaga reeban in aynu dadka xukunno. Inagu lasnaa qudaad, inagu waxba ma xukunno. Maxkamadda Ilaahay baa dadka lagu kala xukumi doonaa. Inagu dunidan aynu joogno waxaynu nahay un maxay? Dadka wanaagu baynu gaadhsiinayna. Haddii qaadan waayaan, inagu ma quusanayno. Sidii Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim muu quusan. Aabihii markuu ka diiday, haddana dadkiisunbuu la hadlay. Muu odhan aabahaaba uu diiday, maxaad cid kale uga sheegi, muu odhan. Inagu ma quusanayno, waynu wadaynaa. Qofku markuu inaga diidana ma xukumayno, ma odhanayno ama ma habaarayno, ma odhano naar baad geliye. Sidii Nebi Ibraahim baynu salaamaynaa, waanu ku salaamaynaa bay leenahay. Nebi Ibraahim aabihii baa haddana ku lahaa, isagoo yaa abati ku leh, oo haddana yaa abati leh, oo yaa abati leh, oo yaa abati leh buu aabihii haddana ku yidhi: qaala araaqibun anta can aalihati ya Ibraahim, lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya buu lahaa. Iga tag in muddo ah buu lahaa, dhagax baan kugu dili, waxaad necab tahay buu ku lahaa. Xataa yaa bunaya kumuu odhan, sidii Nebi Ibraahim uu inankiisii Ismaaciil uu ku lahaa yaa bunaya inii araa fi lmanaami. Bal hadda u fiirso walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan iyo naxariista. Inankiisoo gowracayo yaa bunaya ku leeyahy, hadda waa amar lasoo siiyey, haddana yaa bunaya buu leeyahy. Waa usluubka laga faa'iidaysanaya inaynu dadka ula hadalno naxariista badan. Aabiyo saa ula hadlaya ayuu haddana ku lahaa nabadgeliyo, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Marka Ilaahay baa og walaal qofka hidaayada hadhow heli doona. Hadduu maanta adiga kaa diido, waxaa laga yaabaa 4 sano kadib inuu hidaaye helo. Qofka markiiba ha xukumin, ha caayin, ha habaarin. Hadduu adiga waxba kaa qaadan waayo, aduu Ilaahay waxadeynaya ma tihid, Ilaahay baa waxadeeya. Inaga laakiin wax laynooga baahan yahay dadka si aan u sixi lahayn inuu soo dhaweyno. Maanta dhalinyarteeni bulshada ku arrimaha bulshada isticmaalaysay, habliyeenaba waad arkaysaan walaal, maanta cawradoodii baa muuqata, runtii caydoodii baa fara badatay, dad bay cirdigooda sharaftooda ku kafayaan. Dadkaas si aynu u sixi lahayn inagayna sugayaan, inta gaaladii inagayna sugaysaa, si aynu diinteenna walaal u gaadhsiin lahayn. Anigu kelmadeydu waxa weeyaan, dhakhtarku baa layidhi low kaana alatibaa'u, haddii ay ku daweyn lahaayeen jamiica almardaa bay ahayd binafsi dawa, macna dawadoo keliya hadday ku daweyn lahayn, lamaatuu jamiica. Macna xataa dhakhtarka laftiisa markaad u tagto, dhakhtarku ka hadal wanaagsan yahay ayaa ididiila ku gashay inaad bogsanayso. Dhakhtarba dhakhtarku ka adeegay kasoo dhaweyn xun yahay, hadduu doono qalabka ugu wanaagsan ha haysto, hadduu doono waxa weeyaan dawada ugu wanaagsan ha ku siiye, waxa weeyaan waxa laga yaabaa inaad ku dhimataa laga yaabaa, maadaama soo dhaweyn iyo hadal wanaagsan aanad kala kulmin. Waxaan anigu idinkaga tegayaa, hadalka wanaagsani wax badan buu taraa, naxariistu wax badan bay tartaa. Aynu isku naxariisana dhammaanteen, midba midka ku jeceshaan u naxariisto, midba midku khaldamo si wanaagsan ha u soxo. Waryaan la fogaan, waryaan la isnicin baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.